Amiish, ada camal aan ku aqaana, qof truck wata ma rabtid.
Aniga nin waxaa jeclahay oo walahi shaqa haddaa ka qofka haddaa ka helay, yes, laakiin weligeyba nin truck lama shukaansan.
Haddaa shukaasan haddana ma rabtid, ma ka heli kartid.
Waa laga yaabaa qof fiican oo qalbi fiican haddaa helo, yes, maybe.
Ani hadda Amiisha ayadoona run yacni oo hadda wixii kaftan aad kasoo tagtid, aniga qof fiican oo qurux badan oo qalbiga ka qurxan oo i fahmayo, wax walba igu fahmayo yaa.
Wallahi.
Waa haystaa.
Okay, maasha Allah.
Qofkaas aad u qurux badan yahay, qalbigiisa maasha Allah, waa qof i fahmayo mar walbo, waa qof aan weligay qalad iga gelin, laakiin aniga laakiin qalad ka galo.
Asaga ma ku jecel yahay marka?
Aad uu i jecel yahay, anigana sidoo kale.
Ma isku tagtiin marka, mis aragtiin? Maxaa laba meel u kala joogtiin, mis guursatiin?
Is aragnay.
Intee isku aragteen?
Dhowr maraa is aragnay.
Iska guursano.
Aniga hadeer guur ma rabo.
Sabab?
Sababo jira aaweed.
Aan ku degdegin.
Weligeena guurka ma degdegin. Ani guur iyo waxaas hadaa rabi lahayo mar hore ilaa intaan ma soo gaarin, mar hore iska guursan lahay bale. Anigoo hooy canjeer isiyaa iska guursan lahayba.
Wallahi horta I'm happy for you, laakiin waxaa ku dhihi lahaa degdega waa shaydaan, okay? Hadhow adoo jeceel waxaa umalaynaysa qooq, waxaa umalaynaysa jeceel uu noqo, like jeceel waxaa umalaynaysa qooq waa, ma garatay?
Jaceylka ma maya, qof walbo fiiri Amishe, taas waa been. Qofka ku dhaho macnaha qofkaas ma jeclida qooq, fiiri ninkaas jidka maraaya iska jeclaa lahayd duu qooq ahaa lahay, qofkaas waa been.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa, goormee ogaatay labadiin inaa isjeceshihiin?
Aniga fiiri, aniga qofka bismillah qalqalaac u fadhiyo keliya i xanuuntay. Aniga hal mid aa kuu sheegaa marka, okay? Qofkan saa ku ogaadaan kuu sheega. Aniga qofkan jecelkan oo igu bilowday, hadii runta laga hadlo, jaceylka qofkan anoo igu bilowday, okay? Laakiin ma dareensiinin inaan qofkan jeclaa dhan, ma dareensiinin, ma fahamti? Marka qofkaana micnaha adiga ma dareensiinin, laakiin markii dambe asaa iska dareemay. Anoo dareensiino iska dareemay inaan qofkan aa jeclahay yaa oo qoftiisa ahay.
Okay, maasha Allah.
Laakiin Run been ma sheegayo mufti, jaceylkan oo igu bilowday marka hore qofka waa ka helay, yacni qof iska jeclaanayo maan, laakiin kow waa ka helay, anaa ka helay, okay? Kabacdi alxamdulilah waa ka helay yaa, qofkiina waa isjeclaanay. Kawaran nasiib hadduu wax tiraa horta nasiibka anaa helay maanta. Wax iga nasiib badan inay jiraan ma umaleynayo. Laakiin qofkaas aniga hadduu lacalla xitaa oo iga tago, ma umaleynaya qof kale inaa jeclaanayo wallahi. Inaa qof kale aa iska guursado mooyaane, jecel anaa iskaga guursado mooyaane, Ilaahay horta mana kala geeyo. Laakiin qofkaas haddaan lacalla aan yacni oo iga taga, ma aragta, qof kale inaa jeclaanayo, saa u jeclaa qof kale inaa u jeclaanayo ma umaleynayo.
Sug, biyaa soo qaadanaya. Sii wad sheekada.
Wallahi guys, video soo dhigay, see waay horta? Meeqo mar ayaa ii fiiriya videoga soo dhigay? Mise mar waa?
Haye.
Marka jacaylku wax jira ma aan been, wallahi been waaye. Ninka adduunka ugu quruxda badan maanta guriga haduu isoo qaraaci xitaa ma rabo, asilee rabaa. Ka waran?
Wow. Masha Allah. I'm happy for you. You too beautiful. Asaga hadduu quruxloo yahay. Jaceylka waaro waxaa sheegay maqaaniye. Okay, magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Dadaa soo qoraayeen niga.
Magaciisa dhabtaan kuu sheegaa marka, magaciisa dhabta eh.
Haye.
Laa ilaaha illa rasuulullah sal allahu alaihi wasallam. Waa kala qaloocay keliya. Laa ilaa. Bismillah, magaciisa dhabtaa kuu sheegaa, okay? Mobeelkana inta dhiganaa. Bismillah, keliya ay xanuunayso ma oga. Maalmaha biyo badan ma cabin, waa iska jiifaba. Okay, magaciisa dhabtaan kuu sheegaa.
Okay.
Yaa. Wiilka magaca oo dadka ay u wacaan iyo waxaas iska daa, laakiin magaciisa dhabtaa kuu sheegaa. Wiilkaas magaciisa dhabta waxaa waaye Maxamed. Maxamed waa naxday, maxaa kugu dhacay ba macaan amiisha, maxaa u naxda laakiin?
Maya, Maxamed, Maxamed haddii la dhaho qofka u malaynaya ma aha marka.
Okay, haddii saas tahay marka adiga magaciisa dhabta ma taqaanid?
Mm-mm. Maya, aniga fiiri, aniga iyo comment, everybody commentiga saa u qiyaasnay markaa dhad wiil caan waaye habar gidir bar, waxaa u malaynayay tiktoker ah qofka u malaynaynay.
Fakar waaye.
Qofkaas Maxamed lama dhaho, ma garatay? Maybe adaa ninkaa jecesha maba taqaanidba. Am I wrong? No.
Laakiin waa naxday, maxaa kugu dhacay?
Ma nixin, waxaa u naxay like commentiyaasha iyo anaga dhanaa wada naxnay. Waxaa u naxnay qofka u malaynaya ma noqonin because qofkaasaa kula rabnaa.
Cabdiwahaab ma umalaynaysa?
Yeah.
Cabdiwahaab.
Haddaa lagu soo qora miya? You own man xataa ma taqaanid. Ani asaga hadda ahaan lahaa waa meeshaan kugu furi lahaa because nin magaceyga aqoonin see u shaqaan u jeclaan karaa?
Fiiri, hal shimbir laba dhagax ku dir ku dil.
Maya, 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 you don't know him, saaxiibey. Ninkaaga waa lagu soo qoray, nin dhan aad jeceshahay aa leedahay saan u sameynaa.
Laakiin Cabdiwahaab ma
You don't know magaciisa, maxaa qaldan?
Cabdiwahaab waxa la dhahaa ma
Ani ninka hooyadiis xataa waa aqaanaa last namekeeda, iska daa magaciisa. Awowgiisa shanaada aqaanaa, awowgiisa shanaad ninka jeclahay, awowgiisa shanaad abtir waa u abtirinaa hebel uu ilaa waxaa geenayaa ayeeyadii 29 sano dhimatay baan geenaya. Adina waxaa taagantahay first namekii maba taqaanida, bal ku degtay.
Fiiri, qof Cabdiwahaab la dhahaa ma aqaan aniga.
Okay, tan qofkaas daa aqaanin, dan qofka umalaynayna maaha qof oo khaldana sheegaysa marka.
No, aniga yacni magacaan la baxay, magacaas adduunka u jeclaa, magacaasana ula baxay, ma fahamti?
Magacaas magac qiimo badan waaye, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aa la dhahaa, laakiin ma diidin, laakiin qofka magacaas lama dhaho, magarate? Annagaa u maleynaynay, waa laga yaabaa nin kale inaa sheegaysa, laakiin ninka Habar Gidirta oo Maxamed la dhaho oo sacadka ah oo ciddiisa maxaa Abukar yaa waay.
Fiiri, aniga xitaa fiiriya, yacni waa iskaa maaweelinaya ilaa magacii waxaan sheegay qabiilkiisa saxda ah.
Ee, qabiilka magaalada dhan aa taqaana, adi kaliya ma taqaana in adeeray islaanta baadiye joogta xataa way taqaana ninka waa caane, laakiin magaciisa lama yaqaano, dad yaraa taqaano. Okay walaalo, anugu dhedheel.
Fiiri, ani magaca ula baxay lakuu sheegay, okay? Ma fahamti? Laakiin qofaad mar walba la hadashid oo aad jeceshahay oo saana magaciisa, yacni ani waxaa jeclaa magac gooniya inaa ula baxay aa jeclaa.
Allahu akbar, anaana waalan ku dhahay. Ani magaciisa saxda aa ku weydiinay, magaciisa saxda saa u sugeynay, magaca halaa sheeg.
No, waxaa is dhahay dee magaca ula baxda la sheeg, amiisha ka naxin.
Ee fiiri, anaha waalan, ani maxaa iga nixin? Ani maxaa iga gala qofkaa jeceshahay?
Oo maantana qofka micnaha waa naxda ma oo marka magaciisa si oo beenta.
Waxaa u naxay qofka uma leynayna muu noqonin dee, qofkaasa umar aa rabnay inaa is jeclaatiin.
Macnaha waa faraxda, ma fahantin? Nixitaanka xitaa farxad way keeni kartaa, waa iska faraxda dee adiga markaas.
Waa ma farxin.
Yaa aa dhahaya farxad iyo waxaa waaya naxitaan.
Maya, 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 waxa u farxa ma taqaanaa?
Waxaa u naxay, waxaa ka naxay, mataqaanaa, adiga wiilkaasaa kula rabnay, laakiin haddii aa qof kale sheegatay waa naxa. Waxaan leeyahay gabadhi maxaa ku dhacay? Maa nin kale oo Maxamed la dhahmay jeclaatay? Kaas wiilkaasaa isku soo bixaysiin, waana run, waa isku soo bixaysiin, labadiina shidantihiin.
Wiilkuu soo baxayna wiilkaa yani inaad sheega rabtid.
Wiilkaa raba inaad sheegto, haa.
Fiiri amiisha baa macaan adi, laakiin taad yani dhahday yani oo dhahaysa micnaha waa isfahmi weynay, aan ku dhahay yani xoogaa ciyaal waa kaas isfahmi weydaan, laakiin waa asiga Abdiwahaab waay, sax?
Mm-mm.
Saasaa umaleynaya safarka kaa dhacay, laakiin waa sax.
No, ani qofka aan jeclahay, aan ka helay inta.
Adiga maalin hore ma fiiri, maalinkaad koo video iskula hadlay maxay ku dhahday? Iftina Nairobi u socdaa, macnaa caankaan isguursanaa mii dhahay bismi.
Aniga waa day Iftin, haddana anima waale.
Yani saas darteed micnaha adi ma idhihin.
Ani maa saas kugu dhahay? Ilaahay ka baq, runay umalaynaa dadkaas waxaase.
Laakiin waa ugu dhahay sida caadiga.
Ani waa kuu sheegay nolosheeda ma guursanaayo, laakiin ma dhihin qofaa ka helaa ku dhahay, okay, laakiin qofaa guursanaa ani ma ku dhihin.
Oo nolosha inaa guursatid martid hay waay. Adiga waxaa jeceshahay oo kale yani boyfriend, sax?
Shukaansi okay waay, haa.
Qofka marka waxaa ka shukaansanaya haddaan u guursanin adiga?
De waa iska shukaansana, maxaa ilaa maybe haddaa qofkaas jeclaado, maybe qofkaas maskaxdeedu bedeli karaa.
Aniga may mid aniga qofkaan jeclahay ma weligay ale qof lama shukaansan weligay.